Waa wax laga subxaanaysto waay. Marka waxaan leeyahay anigu dadka reer Mainland meel kastay joogaan, horta waxaan leeyahay waa in salaamayaa. Salaanka dambe waxaan leeyahay, haddaad doorataan ama aad ilaalisaan oday jeebkiis iyo nin isagu raba in cimaamada keliya maalin walba loo istaago, cimaamada uu ilaashado, iyo mid raba kursi inuu ilaashado, idinkuna gudnimo iyo burbur iyo baaba baad u diyaar garoobaysiin. Madaha aad aragteen dowlad goboleedyada sida aad u dhaqantaan uma dhaqmaan, kumana gaarin ciidan beeleed intay magaalo dhex degaan inay dhahaan qabiil buu leeyahay. Anigu hadda waxaan ahay gabar reer Puntland. Waad ogtihiin Puntland inta ay tiro la eg tahay. Ha u malayna inay ummadda dhan wada nooshahay oo wada dhaqan tahay oo wada barwaaqaysan tahay. Qof kasta waxbuu tabanaya. Dad waxaa jira dhaqaalaha ugu sarreeyana laga soo qaado, go-doonna ku jira, haddana xeeriya intay rabsho iyo dagaal iyo barakac samayn lahaayeen inay bal si kale ay wax ku doonaan. Ummad kastiba way leedahay qof aan qanacsanayn, laakiin waxaa la fiiriyaa oo la ilaashadaa waa midnimada, waxaa la ilaashadaa waa nabadda, waxaa la ilaashadaa meeshaada inay noqoto meel la isugu yimaado. Intaasay ilaalisaa Puntland oo lagu wada qanacsan yahay oo la wada sugayo, oo haddii qof wax qol qalad samayso looga wada horyimaadaa. Marka dadkiina hadda odayadiina baan la yaabanahay, malaaqyadiina ma joogin miyaa? Ma hadday soo dhasheen? Waagii biyaha laga geedanaya intay jireen? Waagii uu haystay Shariif Sakiinkan hadda lacagta soo siinaya ee kala goynayay ee gudnimada badayay ee boorsada ku watay Mainland, boorsada ku sitay ee kolba hotel la degayay, markaa intay jireen? Maxay ciidanka beeleedyada iyo ciidanka maanta magaalooyinka kala xiranaya oo leeyahay magaaladay u dhasheen oo magaaladay saddex meelood ka degan yihiin waa ciidan beeleed, waa ciidan qabiil laleeyahay, maalintaas maxaa loo waayey? Mise waxaa dhibta Soomaalida haddaad tihiin, waxa ina dhibta sida reer Muqdisho iyagoo ladana barwaaqo qaba waxa aragta sameynaya, maantana oynaya. Marka barwaaqadu inay been sheegin. Waxaan leeyahay Koonfur Galbeed madaxweynaheeda, Soomaali waxa meesha gaarsiiyey waa sidii oday duub wata ama oday maaragta jeebkiisa fiirsanaya iyo nin xildhibaana iyo nin tuuga loo lahaa hal qanciyo. Haddaad wax qancisaan ama aad weli oday iyo nin duub wata oo u bareeray inuu ummad lugooyo oo ummadiisa aan hore u wadana gudnimo iyo isbaaro aminkan la raadinaya, kaas xurmo ma laha. Hadduu ku matalo iyo hadduu ku matelinna, waxaweye waad ku habsaamaysaa. Waxaan dhihi lahaa marka anigu gabar Soomaaliyeed ah, reer Mainland aan ahayn, laakiin Soomaaliya oo dhan jecel inay noolaato, meel wada gaarto, ku kasta uu qurux badnaado, waxaan leeyahay midnimada iyo wadaniyada raadiya. Ciidan beeleed aminkan magaalo degan, waxaan leeyahay Lafta Gareen oo ha ogolaanin. Waxay rabaan ha sameeyaan. Markay arkaan in intaad ka kaxayso ay xorriyad u noolaadaan oo qurux u noolaadaan, iyagaa jeclaan doona. Waxaan leeyahay ha ogolaanin. Dadka dibadaha jooga oo maaragtay iyagu barwaaqada ku jira oo dadka fidnada dhex dhigayana, kolley wax ay interest garaynayaan oo ku haysteen ama ay rabaan baa jira. Odayaduna wax ay iyagu ay u malaynayaan haddii nabadi dhalato ama ummaddu ay wax fahanto ama dhaqaaluhu hore u socdo ama wadan kala damayn yeesho, wax ay weynayaan inay jiraan baa ka muuqata halkaa. Marka qof ha u danaynine, qaranka iyo magaciina u daneeya, magaca Mayland u daneeya. Ilaahay baa ini badiyey. Meelaha uu qurux badanoo ummad haysataa aanay haysan baad haysatiin, dekadihii leh, webiyadii leh, beerihii leh, muxuu ahaa, xuduudadii leh. Barwaaqada marka Ilaahay idin siiyey, ummaduna haynla cunto, idinkuna magac iyo sharaf aad ku heshaane hore u socda. Ha raadinina dib u dhac iyo gurnimo ha raadinin. Waxaana leeyahay waa in aad u midowdaan qof kasta. Haddii ay noqotay dadka xataa deegaanka, war barwaaqada iyo quruxda waxay idinku jirtaa xooggan iyo ciidankan maanta dowladiina iyo aad kala hortagayseen oo leedihiin dowladdu ma imaan karto, ciidan beeleed baan haysanaa. Ordaya meelaha jeedgooyadu taallo oo Al-Shabaabku inii fadhiyo u taga, iskaga qaada. Maxaa idinka isugu xoog badan tihiin? Maxaa dowladiina ugu xoog badan tihiin? Maxaa cadowgan kaloo ini haysta oo beerta canshuurta, beerihii baad kasoo cararteen, beerihiinii baad xorriyad u filan ladihiin, jidkii baad xorriyad u mari ladihiin.
Haddaaba awoodda haysaan ama ciidan beeleed noocaasa a haysataan, orday wax ka muhiimsan baa jira, isaga qabta, laakiin ha burburinina wax idinka danta ini ah. Lafta Gareena waxaan leeyahay, iyo xukuumadaha meeshaas loo magacaabay iyo dadka wadanka magaaladaas laysku haysto ka talinaya, waxaan leeyahay: war idinkaa dadka mas-uul ah, ha yeelinina. Idinkoo wax yeelin soo qaqabta, xabsiga geliya. Kiida ini xabadaya oo xabad soo rida, sida hadda la sheegayo odagan uu ku dhintoo kale, dee kaas waxa weeye isagaaba doortayba. Laakiin ku kasta soo qabta, inti aad qaban kartaan intaad qabataan iska xireeya. Ummaduna ha noolaato, isaguna cadaab ha ka badbaaday. Intaasaan leeyahay. Haddaad taladaydaas waa talo aan jeclaystay inaan ii gudbiso reer Mayland aan u dirayo. Waxaan leeyahay midnimadiina ogaada. Dowlad iyo shacab iswata baa ummadda wax ku noqotaa. Ogaadana, ummaddu ma wada qanacsana, dowladna qof kasta ma wada qanciso. Qof baa barwaaqo ku haysta oo ku noolaada, qof baa ku bahalkiisa, laakiin idinku waxaaba tihiinba dad siman. Maanta dadkeenan aan arkay ee kaararka lacagta loogu shubayo, ee cayrta qaadanaya, ee maaragtay kii gabar laga kufsada hore laga dilaayo, kii wax dila hore laga dilaayo, nabad aa ku wada nooshihiin, gabdho iska kufsanayn, duur jidgooyo isu dhiganayn, nin hadda raba inuu dibi nii celiyo iska qabta. Nin aa hore usoo jintaabiseen oo maaragtay boorso in ku wadan jirana, maanta inuu xabad isugu keendhiibo, waxoogaa shilimaada in siiyo oo aad ku dhimataan oo ku dhaawacantaan, berri markaad dhaawacantaan lagaa tago, markaad dhimatana gurigaaga uu ku tabayo, ha yeelnina, ha yeelnina, iska qabta. Waxaana lumiyey waa dad inoo naxaynin, haddana kuu sheeganaya martabad, kuu sheeganaya oo magac raba iyagu keliya inay noolaadaan. Intaasaan leeyahay, waana ku salaamayaa. Reer Mayland waxaan leeyahay, war midnimo ogaada. Meel kasta Soomaalida joogtana waxaan leeyahay, midnimo ogaada. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waana ku salaamaya walaalkeed. Salaamullahi calaykum.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi. Waa Nadiifo Yuusuf Qaran see weeye oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysa. Gabadhaasi waa halgamaa, Majeerteenay u dhalatay, Daarood weeye, Digil iyo Mirifle macnihi uma dhalanin. Haddana ma arkaysa macnihii qof Soomaali ah waa dulmiga iyo waxay diidan tahay, yacni burburka ayay diidan tahay. Burbur wuxuu yahay waa la ogyahay. Marka annagu aniga waa hadlay, waa hadlay, waa hadlay, shaksi baan ahay. Digil iyo Miriflow waxaa ka kortaa walaalow ama walaalay reer hebel ka kor. Adduunyada reer hebel meel laguma maro. Haddii hadda qurbahana aad timaadid, reer hebel macnihii hal bil meel kuguma hayn karo, kuguma dejin karo, kuma beeli karo. Sistamaa lagu noli. Waxaan rabaa dhallinyarada Digil iyo Mirifle inaan u sheego, nimanyow, reer hebel aan ka korno. Ani haddaad adiga i xukuntid wax kama qabo. Haddaad i xukuntid adoo macnihii igu qabiil aanan ahayn, waxba kama qabo, waa i xukumi kartaa. Anigu waxaan rabaa check and balance bes. Midda kale, dawladdana waaba la wada leeyahay. Maxaa adiga dawladda bannaanka kaa geynaya? Dawlad adigu aa hoggaaminaysid ayaaba taaganba, dawladdu bannaanka kamaba joogtidba, ma og tahay? Walaal baa qadka ku jira. Waxaan rabaa inaan ma arkaysa macnihii fursad gaaban aan siiyo, maadaama uu stuudiyaha hadda si toosa qadka ugu jiro. Hadal, walaalkay.
Haa, macalinka lagayo salaam. Halo, may maqashaa?
Haa, codkaaga telefoonka inaad ka yara fog tahay ayaan qiyaasaya.
Ay, waa u dhow hadda. May maqashaa hadda? Waa sidee?
Nadiif.
Haa, waniyo horta Baydhabo waa dhul qurux badan oo barwaaqa oo madaxweyne fiican joogo oo 30kii sano soo marin madaxweyne ka fiican Lafta Gareen, laakiin niyo dadkiibaa caadaqaatayaal ku noqday, ma fahamte? Caadaqaatayaal ay dad kale wax usoo dhiibayaan oo iyagii la isku qataaray oo weliba si jaahilnimo ah dagaal meel kasta ka qarxiya, ma fahamte? Marka dadkan waxaa loo baahan yahay in la waaniyo, in la wacyigeliyo. Haddii ay ka joogsan waayaanna ciidan xoog la meesha joogo in la qaqabto, wixii fidnada wada la laayo. Ani taasaan leeyahay, ma fahamte? Because dadka fidnada wada inta badbaadaysabaa ka badan, ma fahamte? Dadku hadday fidno badan yihiin oo ay fidnadii aad ka hortegi weyso, dee intay saamaynaysaa ka badan, ma fahamte? Waxaa laga soo raraa cidda soo raraysa waan garanaynaa, waxaan Xamar baa laga soo raraa. Marka Digile Mirifle waa la hadashay cid kasta oo Soomaaliya, waad u halgantay, wax kasta waad u sheegtay, adoo qabiil iyo reer hebel u fiirin.
Laakiin reer hebel meel kastay ka jirtaa, Soomaalidii saasay isku wada haysataa. Haddaan usoo wareego dhinaca badda iyo ma ka noqonaynaa baddii iyo khatarta waddanka la gelinaya, waad ujeedaa macalinka lugeeya, waad ujeedaa. Marka waddankani dagaal sokeeyuu aaday, wuu burburay, Shabaab inay la wareegto laga yaaba.